Cabdiraxmaan, maadaama hadda kacdoonka uu soconayo, dadka qaar waxay qabaan kacdoonkan shacbiga inaan loo baahnayn oo dhibaato ay ka dhalan karto, xitaa haddii hadda la sii daayo oo kacdoonku sidan ku socdo, qabaa'iladu is abaabulaan, hubka qaataan, in hadhow ay dowladda ku adkaan doonto in qabaa'ilada hubka dib looga dhigo.
Taasani ma qabo. Yani kacdoonkan shacabka meeshuu ka jiraba waa in la taageero, waa in la dacmiyo. Mana keenayso in ay qabaaishii iyo ay isku dhacaan, magaranaysaa, dowladda isku dhacaan ma keenayso, because waxaa hogaaminaya maleeshiyaadkaas, waxaa hogaaminaya waa saraakiil waay, ama saraakiil ha noqdaan ciidamada, ha noqdaan dowladda, ama ha noqdaan saraakiil oo beeshu ay leedahay oo waxaa weeya laftooda aqoon ule waxyaabaha u leh. Laanna qofka Soomaaliga waa qof oo tababaran oo dagaalamaya weeye. Marka arrinta cabsida abuuraysa waxaa weeyaan markii barnaamijka uu dhammaado oo kale, armay khatar timaada isku dhac. Taas waa arrin waa in laga hortago oo ay xukuumaddu ay sameyso. Yani waayo maamul goboleed baa jira, federaal baa jira. Marka wasiirka amniga, wasiirka heer maamul goboleed, wasiirka amniga ama wasiir difaaci gaashaandhigga heer federaal muxuu qabanayaa? Waa in la sameeyo qorshe, waa in la sameeyo, waa in xeer la sameeyo, waa in ciidamadaas la isticaabo. Wixii dhalinyaro ah waa in ciidanka lagu daro, wixii kale waa in la habeeyo. Waxaa laga yaabaa rag fara badan ayaa ka tirsan inaynan ciidan rabin, oo haddii amni helaan inay geelooda iska raacdaan, lo'ooda iska raacdaan, beertooda iska fashaan ba laga yaabaa. Marka cabsi hadda in la abuuro ma ahaba, laanna maxaa yeelay hadda waxaa jira cadow mushtarag ah, cadow ka dhexeeya jira beelahan iyo xukuumadda, cadowgaa ka dhexeeya. Marka wuxuu u baahan yahay in xabadda loo hortago, in lala dagaalamo u baahan yahay, in la tiro u baahan yahay, in laga iska caabiyo u baahan yahay. Marka lama joogo waqtiga maanta la dhihi lahaa haddii maanta ay xukuumaddu iyo ATMIS ay ku filaan lahaayeen oo yani baaluhu caadi waa iska fiirsan lahaayeen. Yani xukuumaddu stagekii lama gaarin inay service ay bixiso dhammaystiran. Xukuumaddu waxaa laga rabaa inay bixiso si guud waxbarasho free ah, caafimaad free ah, waddooyinka inay dhisto, mushaar inay bixiso ayaa laga rabaa, biyo nadiifa laga rabaa, xataa beeraleydii waxaa laga rabaa inay qalab siiso. Yani xataa geelidii waxaa la rabaa inay dawo oo wasaaraddii inay macnaha xayawaanka, wasaaraddii magaranaysaa Xanaanada xoolaha inay bixiso.
Xanaanada xoolaha.
Xukuumadda wax weyn baa looga baahan yahay si magaranaysa ay shacabku ay u aaminaan oo u kacaan. Marba haddii ay laakiin taa aynan jirin oo boqolkiiba xataa 10 aan la dhamaystiri karin, hadday beelihii ay kaceen, waa xukuumadda waxa horyaala ma aha in tish lagu furo, ma aha in dacaad lagu furo, ma aha in magaranaysa sumcaddooda la dilo. Waa in la garab istaago, waa in la dhiirigeliyo, waa in waxay dowladdu awoodeysa la garab istaago. Taas ayaa ah hadda midda loo baahan yahay.
Waaya, hadda meelaha ugu badan ee kacdoonkan uu ka jiro gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ah iyo Mudug iyo Galgaduud qaybo ka mida oo dowlad goboleedka Galmudug, meelo kalaa jira oo argagixisadu dhibaato ay ku hayaan dadku, laakiin weli aysan ka dhigin. Sow ma ahan dadku inay ku daysadaan dadkan kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug?
Meelaha hadda aad sheegayso.